Goorsan daawadayaal, waa wararka xul iyo xaqiiqa ee Alool TV. Qaybtan waxaynu ku eegeynaa dhacdooyinkii u dambeeyey ee colaadda Ukraine. Magaalada Soledar hadda ayaa gacanta ku haya Bakhmut, xaaladeedu waa sidee, iyo wadamada hubka kusii qulqulaya Ukraine ilaa haatan. Xogihii u dambeeyey ayaanu idiin haynaa. Taariikhdu waa 15-kii January 2022. Duce qabayaal, mar kale soo dhowaada. Aynu ku bilowno 24-kii saacadood ee lasoo dhaafay, ciidamada Ruushka ayaa gantaalo ku garaacay ilaa 10 magaalo dalka Ukraine. Magaalada Dnipro ayaa khasaaraha ugu ballaaran uu ka dhashay oo ay garaaceen saldhigyada tamarta korontada, halkaas oo waxyeelo ballaaran ay ka geysteen. Magaalooyinka kale ee gantaaladani ay hadheeyeen waxaa ka mid ah Lviv oo ah mid ku taala galbeedka Ukraine, caasimadda Kiev iyo Dnipro oo ah ta khasaaraha ugu ballaaran ka dhashay sida aynu soo sheegnay. Dhinaca bariga haddaynu eegno, magaalada Soledar oo ah tii dagaalka ba'ani ka socday ayaa hadda laysku raacsan yahay in ay gacanta ciidamada kooxda Ruushka ee Wagner ay ku jirto. Ukraine ayaa ka gaabsanaya in ay sidii hore ay ugu dhawaaqi jireen in ciidamadooda ay ka dagaalamaan hadda ay tabiyaan, taas oo loo fahmi karo in hadda magaalada Soledar ay si buuxda Ruushku ula wareegeen. Magaaladan ayaa ahayd jaranjarada loo sii marayo magaalada ka weyn kana muhiimsan ee Bakhmut. Labadan magaalaba waxay wadaagaan in ay leeyihiin qeybo macdanta laga qodi jiray oo dhulka hoostiisa ah. Waxaa la odhan karaa waa magaalo magaalo ka hooseyso. Magaalada Bakhmut ayaa hadda iyaduna qarka u saaran in la hareereeyo. Ciidamadan Wagner ayaa dhinaca Soledar kaga imanaya, halka ciidamada rasmiga ee Ruushku iyagu ay bariga kasoo wajahayaan. Si kastaba ha ahaatee, 24-kii saacadood waxaa soo baxaya ilaa saddex war oo dhammaantood sheegaya guulo ay ciidamada Ruushka iyo kuwa Ruushka taabacsan ay ka gaadhayaan dagaalada bariga. Qeeladhaanka caasimadda Kiev ee ah ama ay u jeedinayaan wadamada reer galbeedka ayaa sidii hore ah in ay hub la soo gaadhaan. Wadamada Ingiriiska, Faransiiska, Poland ayaa ballan qaaday inay hub kale oo ay ku jiraan taangiyo ay keeni doonaan, halka dalka Jarmalka baaq loo soo jeediyey ah in uu fuliyo ballamadii uu hore u qaaday. Dalka Jarmalka ayaa dhowr jeer ku celceliyey in uu hubab kala duwan oo taangiyadiisu ay ka mid yihiin uu geyn doono Ukraine, balse ilaa hadda ayaan waxbaba ka soo cadaanin. Ra-iisul wasaaraha dalka UK Rishi Sunak ayaa baaq u jeediyey Jarmalka in dowladda Olaf Scholz ay fuliso ballamadii hore inta aanay qaadin, buu yidhi, ballamo cusub. Safaaradda Ruushka uu ku leeyahay dalka Ingiriiska oo ka hadlashay dhacdooyinkan ah in wadamadani ay hub geyn doonaan dalka Ukraine ayaa ku tilmaamtay mid sababi doonta inuu dagaalku daba dheeraado. Dhowr jeer waxa uu Ruushku ku celceliyaa in ay reer galbeedka iyo Maraykanku ay ka gadhwadeen yihiin khasaare kasta oo ka dhasha dagaalka Ukraine, maadaama ay iyagu naas nuujinayaan, buu yidhaahdaa, in dagaalkani uu heerkan gaadho ama uu sidan u sii daba dheeraado. Hore markii uu dagaalku bilaamayey 24-kii February 2022-kii, haddaynu dib u xasuusanno, waxa cid kastaaba ay isla qaadanayay in dagaalkani ahaan doono mid dhaqso ku dhammaada. Qaar dadka waxay qorayeen warbaahinta qaar ka midii in dagaalkani socon doono wax ka yar hal bil. Waxa qaar ay sheegayeen in uu wiig gudahood uu Ruushku kula wareegi doono caasimadda Kiev. Intaba waxaa looga jeedaa sababta wararkaasi ay u beenoobeen keliya waxaa ka aaba ah hubka tayada iyo tirada badan ee ay ciidamadan reer galbeedka iyo NATO ay si aan ka fiirsi lahayn ugu qulqulayeen Ukraine. Hadda haddii ay dhacdo in sida Soledar uu Ruushku ula wareego magaalada Bakhmut, taasi waxay keenaysaa in dhammaanba waxa la yidhaahdo bariga Ukraine uu si rasmiya gacanta ugu hayo Ruushku, taasina ay keento in markaa loo laysla yimaado galbeedka iyo caasimadda Kiev. Dagaalada ka socda bariga ayaa ah kuwo aan keliya ciidamada ahayn, balse Ruushku uu si kor u kacaysa u isticmaalaya gantaalada ka soo dhacaya gudaha Ruushka.